Adduunka marka laga hadlayo ilmaha, gabar iyo wiilba, waa xaqiiq in lagu qiimeyn karo guriga ka yimaadeen iyo waalidka koriyay. Ilmaha marka kusoo koray guri burbursan ee labadii waalid ay kala tageen, cunugaas markaas kalsoonidu ku qabi kara nolosha iyo inuu reer fiican dhiso intay la eg tahay?
Waxay ku xiran tahay guriga ku xiran tahay mar walbaba. Statistic ahaan iyo scientist ahaanba waxay muujinaysa horta ilmaha guushiisaba inuu aabihii hooyo ay muhiim u tahay. Wiilkana role model aabihii baa u ah, gabadhina hooyadii baa u ah. Guryaasheena Soomaalida uma badna. Markaa hadda aragto qurbaha, jaamacadaha gabdhihii baa u badan, waxaa xamaalanaya gabdhihii baa u badan. Role dalka Norway meelaha wada muuqdo dhan gabdhihii baa u badan, hadday noqoto muusikada, hadday noqoto qoraalada, hadday noqoto siyaasadda, gabdhihii meel walba u badan. Hadhowti markaas soo ma dhici karto haddii generationkaas soo socda ay heerkaas ay gaaraan, wax ay nolosha la qaybsataan intay waayaan, inay ummadihii kala guursadaan baa imaanaysaa. Hadhowti soomaalinimadana waa milmaysaa. Markaa hadhow waxaan noqonaynaa ummado kala gedisan isla wada nool baan noqonaynaa.
Marka gabar kastoo Soomaaliya oo koraysa waxay aaminsan tahay aabbaheed inuu la mid yahay wiilka Soomaaliga ah oo hooyada si u dayacay u dayici kara mustaqbalka.
Wallaahi abu
Waana laga yaabaa hooyooyinka inay ku koriyaan sidaas.
Waxaan ku jirnaa xaqiiqda haddaan ka hadalno. Aniga waxaan kusoo koray xilli aabbahay role model ii ahaa, laakiin xilligan hadda aan joogno, runta haddaan isku sheegayno, waxaan ku jirnaa waqti wiilasha aan ka badbaadino inay aabbahood oo kale aysan noqon. Maxaa yeele aabbahood baa losers wada noqday. Markii guriga ay dudumo buu ka baxaya, banaanku ku dhacaya, qol buu wuxuu la raadsanaya meel uu joodari uu dhigto oo nimanyaa kaloo wada single fathers ay ka wada buuxaan ama caruurtoodii Afrika meel kale ay geeyeen. Qolkaas ayuu degayaa, dhaqaalihii buu aruursanaya, gabar kaloo guursanaya. Intii uu dhalay, shantii iyo 10kii iyo sideedii oo dhanba hawadu ka saaray.
Xiriir dambe lama laha.
Xiriir dambe lama laha, isku magaalena wada joogaan. Wiilkaas markaas sidee u dhihi karta aabbahay kol noqo? Sidee u dhihi karta markuu dayaco, markuu wiilka uu arko maanta hooyadiisii oo saaka aroortii la kacday oo cunto u samaysay oo shaqo aaday oo guriga u timid oo imtixaanaadka ka weydiisay oo iskuulka u raacday, maanta oo dhan hooyadiisoo la rafaatan markuu arko, see u dhihi karta aabbahay oo kale beri la noqo? Wiilkii markuu waaya markaa role model aabihii ka maqan meesha, markuu ilmaha waa la ilaalin karaa markay ilaa iyo teenage yihiin, markay soo gaaraan 12 waa la ilaalin karaa, way ku maqlayaan. Laakiin markay 13 soo gaaraan, meel kasto ay ka dhacaan hooyada ma geli karto. Haddaad markaa baseka hoose aadan soo dhisan, haddaad ilmihii kalsooni weyn la abuurin.
Maxay dareemi karaan maxay dareemi karaan marka ubaxay ilmaha, markuu wiilku soo hana qaado ama gabadhu soo hana qaado ee iskuulka ay tegayaan, ee laga yaabo weligoodba inay hooyo un waday, ilmaha kale mararka qaar Ilmaha kale ma arkaan in booska aabbaha bannaan yahay?
Hooyada caqliga leh.
Ilmahaas ma dareemayaan inuu qof ka maqan yahay?
Horta wiilka iyo gabadha mar walba way arkayaan aabihii booska ka maqay. Hadduuse aabihii dhiman uu nool yahay, dalkanu kula joogo, mar walba way tabayaan. Si haddii xataa aysan kuu sheegin, baahi way u qabaan waalidkooda kale, mar walba way u qabaan. Xumaan kasta hooyada aabbaha dhex maro, ilmahaasi wuu tabayaa baahida aabihiis wuu tabayaa. Laakiin hooyada iyo kartideeda bay ku xiran tahay siday u buuxin lahayd baahidaas.
Ma qarsoona marka laga hadlo cadaaladda, meel kasta hooyaa taagan. Ilmaha waxaa la orda inta badan waa hooyo. Waa jiraan waalidiin fiican oo aabbayaal fiican oo ilmahooda caawiya, waa jiraan, laakiin Soomaalida waxaa la ogaaday 90% waxaa la rafanaya ubadka ee soo saaraya ee meel walba la taagan waa hooyada. Doorkaas marka aabbaha meesha waa ka maqan yahay oo waa caddahay, dood badanna kama taagna. Waxay u baahan tahay runtii in si fiican loo arko. Laakiin dhankan kale markaan fiirino, burburka qoyska yaa sabab u ah? Ma hooyada mise aabbaha?
Labadaba. Ana aabbo keliya ma eedeynayo, hooyo keliya ma eedeynayo, labada waa dembiilayaal, laakiin percentageka qaladka lagu kala badan yahay. Mid baa bilaabi kara furiinka, mid baa diidi kara xal diidaya, laakiin labadaba waa dembiilayaal. Labada waa laakiin mid baa dembiilnimadiisa ay ka badan tahay kan kale.
Qoysaska badbaadee marka wada nool ee ilmaha korsaday ee sharafta ku nool inay wada joogaan, maxaa sabab u ah?
Inay communication ka dhexaysa weeyaan.
Wada hadalkooda qiim.
Dhib kasta waa la xalin karaa, communication ha jiro.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.